Marba dhinac bay isu gabadhacyeynaysaa. Horta dood badan baa in badan soo taagnayd oo calamadan ku saabsanayd. Reer Puntland oo ku garnaqsanaya maamul goboleed nala siban baa tiina, maxaa naga galay annaga cidda aanu la xidhiidhayno ama cidda aanu la yeelanayno rafiiq ama Somaliland baanu soo dhaweysanaynaa ama Ingiriis baanu soo dhaweysanaynaa, ee maadaama aad maamul goboleed gooniya tihiin, dee maxaa naga keen galay? Horta annaga qabow iyo kulayl midna naguma hayso. Haddaad Somaliland soo dhaweysanayso iyo haddaad indho yar keenayso iyo haddaad iska dhiibayso Taiwan, horta annaga kulayl iyo qabow naguma hayso. Laakiin waxaa muuqata oo falaqayn u baahan maamadii inay ka badbadisay. Wuxuu yidhi islaanta ma ku taqaana indhala'aan siyahaa dadcunnimay ku darsata. Inaadeer waxaanu aragnay jajabantii Hargeysa joogtay, jajabantii Hargeysa buuxday oo 30 30 iyo 40 40 intii loo soo raray magaaladii Garowe saa u bakhraynaysa. Maamada waxaan kumaanaan aqoon jajabantan lagu soo ururinayo Hargeysa laga soo ururinayo Garowe la keenayo. Waa waayo nagu cusub, annagu garan mayna waxaan waxay tahay. Jajabantii Hargeysa oo soo buux dhaafisay magaalada Garowe. Ilaa shalay waxaa la sheegayaa laba diyaaradood baa degay oo jajabantii Hargeysa ah. Xalayna magaaladii Garowe wada calan cas bay noqotay, waa la garan laayahay. Marka qodobkaasi dee iskii baa loo falaqaynayaa, ma
Waan ku siinayaa inaad bal muud yar gabdha ma jiraan, gabdha ay ma jirta inaad siida. Aroos wadareedkii ku hadlaya sida.
Muudgal. Ha, inaad qodobkaasaa horta u baahan, qodobkaasaa falaqayn dheer u baahan oo la yaab leh, waa waxaan hore loo arki jirin. Laakiin annaga kuleel iyo qabow midna naguma haysto. Dee inaad marka waxaana ku caddaynaysa waxaa leeyahay dawacadu haddii ay cido oo dawaco kale u cido weydo dhogortaa ka mudhuxda. Markay Puntland siyaasiyan meel kasta iska soo xidhay, albaab walba markuu ninkii Siciid Cabdilaahi Daniyaa ka soo xidhay, federaal ka soo xidhay, xaggan iyo SSC siyaasad la yeelan kari waaya ka soo xidhay, meel walba uu garoon soo istaagay baa waxay tagtay jajabantii Hargeysa inuu soo ururiyo. Ha soo ururiya ma xumee, niikada uu haba niikiyeene, niikada miyay cadaalad u baahnayn? Inaad niikada cadaalad bay u baahan tahay. Ka Garowa taga, ka Hargeysa taga ee Majeerteenna waxaa lagu xidhayaa cirka maxaad u eegtay, cirku waa buluuga maxaad u eegtay, macal xabsiga la gelin maayo in baagad lagu dilaa khatara. Kan jajabantii Hargeysana Garowe dhex baashaalaysaa. Horta waxaan laga leeyahay Majeerteenow, niikadu cadaalad bay u baahan tahay, niikada xitaa cadaalad sameeya. Halkaas niikadii baa waxaa ku qiimo dhacday oo dhinac qura baa niikadii noqotay. Waxaan maqlayay xuduudaha maamulka laga dhisayo Laascaanood, meesha u dambaysa ee qow ah iyo ilaa iyo labida gaatama iyo ilaa yoocada inta ka dhexlayso waajib dastuuriya oo saaran weeye. Wax kasta oo caqabada ka hor yimaadana waa la marsiinayaa kaaraha, kaare baa la marsiinaya wixii caqabada ka hor yimaada, cidna loo joojin maayo. Maamulkaasi xuduudihiisa inuu soo xidho waa waajib dastuuri oo saaran, dastuurka laga qorayo Laascaanood buu ku qoran yahay. Sida ay u saaran tahay Ceergaabo soo celinteedu baa deegaanada kalena inuu gacantiisa soo geliyo. Hadduu siyaasad deegaanada bariga Sainbury waxay isku dayayaan maamulku in siyaasad lagu soo gacan geliyo oo aan xabad loo qaadin. Sida Ceergaabo oo kale loola dhaqmi maayo iyaga. Ceergaabo cudud military baa lagu soo celinayaa iyada, wada af Soomaali lagaga wada hadli maayo iyo waan waan iyo nabad. Laakiin deegaamada kale maamulku waxaa laga rabaa marka koowaad iyo marka labaad labadaba inuu ku dayo xaalad nabadeed inuu ku gaadho deegaanka. Haddii ay ka fisan weydana dee danimo way odhan, danimo way celin ciyaaraha. Yow inahaasaan dhigayaa. Waxaana leeyahay dee nimayahu maamadiyey dhaqamadan cusub ee aad keentay iska bedel, iska bedel baan leeyahay. Jabantanaad soo ururinaysa iyo niikadan cadaalad darrada ah ee halka dhinaca iyo calanka laydinku xidhay iyo cirka maxaad u eegtay iyo tiriibo badan. Maalmo badan baan dhegaysanayay 10 10 wiil iyo 20 20 wiil oo dhallinyaro ah oo Puntland ka soo jeeda oo lagu xidhay oo jaamacada dhigtay oo Hargeysa jooga, oo waxaa lagu xidhay gacantaada waxaa ku jirta calankii Puntland ama calankii Soomaaliya ama surwaal buluuga baad xidhan tahay ama cirkaad eegtay. 100 jeer aynu aragnay oo lagu xidhay oo xabsiyada iyo dacwadeeda iyo islaamada miidiyaha taagan oo ka qaylinaya. Ilaahaasaan kusoo gabagabeynaya, waadna mahadsantihiin.
Waayahay, aan qolka u hadlo, aan qolka u hadlo, aan qolka u hadlo.
Iga jawaab ayuhu.
Maya, waan siinayaa, qolkan u yar hadlaya kaliya.
May hal kalmeed baan kaaga jawaabaya, i weydii, adigan ku weydiinaya kabtanowe.
Aniga miyaad weydiinaysaa Seynabay? Waan ku siinaya Cali muudi yargal, calo muudi yargal, calo muudi yargal. Maanaad weydiinaysaa Seynabay? Inaad maanaad weydiinaysaa inanta su'aal baan weydiinaya.
Kabtanow.
I weydii, inaad i weydii.
Kabtanow, waxa weeye siyaasaddu male rag iyo dumar horta, ma garatay? Nin walba caqligiisa iyo aqoontiisa iyo ra'yigiisu hadlaa. Meeshan caymo taale waxaa yaal falanqo.
Waar ilmaadeerayaal.
Nimanka ilaa caawa waa lagu
Waaya ilmaadeerayaal, ay kaadi raggiina meesha saaran inantaa maadaama aysan hadlin inaga codsatay. Waar ilmaadeerayaal, shan daqiiqaan siinaya, igu qaata.
Ilaa caawa Sanaag bay ku socdaan, waana celinaysaa.
May siinaya. Maya, igu qaata, eeg, igu qaata ilmaadeerayaal, igu qaata. Waa gabadha inaad gabadha xurmay naga leedahay, waa qof dumar eh, xurmay nagu leedahay, xurmadeedaynu ilaalinayna, dumarnimaynu ilaalinaynaa. Maadaamay tiri dee doodu siyaasad mar laga hadlayo rag iyo dumar ma kale, waa sax qodobkaasi. Marka asxaabta hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda ii garaaca dee, ubaxa yarna ii qarxiya walaalayaal, qolka kor ay ugu yarkahay. Bal siidaa suldaamadan shantan ku saaraya, ragga waa kaaga codsaday inaade siida siidaan.
Sida dadku usoo kala horeeyo hadalka uu
Ah, may udaay udaay inanta inaade siidaa inaade siidaa inantii meeday?
Waa maqan tahay, nagu xidhniyo naga daayinaa igu.
Ma reer Puntland?
Warukaadi maxaa loo deynayaa warya? Rag badan baan caqli dhaana anagu. Doodu rag iyo dumar ma kale le, dooda balaqada Ilahay baa dadka kala siiya warya. Waxaa layga joojinayaa ilaa caawa gobolkaygii baa lagu socdaa, laleeyahay anaga ka mas-uula, aniga meesha mas-uulka laga noqday baan rabaa inaan ogaado. Dhegaysta haddaba nimankan Maxamed Hartiyow, dhegaysta. Waxaa la yidhi habar dhali weyday baa la aleela ku waalat. Markaan kaa tegey oo Maxamuud Harti kaa tegey, waxaad tiri horta u kaadi, suldaamaa ka hadashay iyo nabadoonno bahala ka fadhiya. Adiga boqorkaagii meeyey? Xaggee daweersanayaa bacda sitaa? Haddii isin wax taro, boqorkaagii xaggee tugsadaa? Soomaaliya iyo Nairobi iyo buu tugsadaa. Waddankana waxba kama sheegi karo. Islaamkaagii meeyey? Maxay ay tahay beldaajaagii meeyey? Adiga isimadaadii mayey? Nabadoonnadaadii mayey? Sida nabadoonnadaada iyo isimadaadu aanay dhulka waxba uga ahayn baanay kuwayguna kobshaha uga goyn. Dhulkana male, dhulkayga anaa leh, shaksi bay ka yihiin. Ninkii shacabka hogaamintiisa iyo shacabku wuxuu rabona, adeer, qimaamada waa loo dhibtay, waa laga qaadaya, mid kalaa la saaraya. Tay kaaga maxday taasaan kaa iri. Dalkana male, reer Maxamuud Hartileyada iskale. Waa garatay soo maaha? Mideeda kale, Puntland baa tahay. Aniga caasimadaydu waxa weeye Ceerigaabo. Ma kuugu jidhaa wariyaa dastuurka Puntland? Ceerigaabo dastuurka Puntland ma kuugu jidhaa? Ya anigu Sanaag baan deganahay, magaala madaxdayduna waa Ceerigaabo. Dastuurka Puntland ma kuugu jidhaa wariyaa? Kuuguma jirto miihi. Marka aniguna Sanaagna, maadaama magaala madaxdeedii dastuurka Puntland ay ku jirin, waa gobol la wada degan yahay, Isaaq iyo Daaharti baa wada degan. Haye, dastuurka kuma jidho. Meesha la yidha Ceergalkacayo, Hawiye iyo waxaa wada degan iyo Harti iyo Daarood baa wada degan. Dastuurkay kugu jidhaa. Sababta Gaalkacayo oo la wada degan yahayna dastuurka kuugu geliyey, Ceerigaabo la wada degan yahayna dastuurka ka reebtay, maxay tahay? Inaanan dhulka kula lahayn, dowladdana kula wadaagin soo maaha? Adeer, waa la isbartay. Dastuurkaagana anigu kuguma jiro. Wax Sanaag la yidhahdo oo dastuurka Puntland ku jidhaa ma jirto, adeer gacali. Ma garatay? Anigu waxa weeye gabar reer Sanaaga anigoo ah, anaa waddankayga le. Ilaa waxaan leeyahay Qaw, ilaa Boosaaso barkeed, ilaa waxaan leeyahay Weylo oo Qarra dusheeda Qardhaan kula deganahay. Reer Saalax la yidhahdo iyo reer Bahmajeerte la yidhahdo iyo reer la yidhahdo Bawgayslabe, saddexduba Qarray kula degan yihiin. Qardhaan kula degan oo kugu qabsanaya oo kaa goosanaya go'ayga. Awood baan awooddeedana ku tusaya. Waxaan leeyahay Boosaaso oo calanka aan sito ka taagaya, awooddaadana kugu tusaya. Waxaan leeyahay laamiga Laag Ceeldaahir, maxay ay tahay, Duudo, maxay ku inta laamiga iska daa. Hadaya waxa ka dhawaajisteen inay Galgala Galgala. Adeer, anigu Boosaaso dusheeda deganay, Laag kaataloorka Boosaasood weeye, anaa iskale, aniga iskale. Ma fahatay? Soo ma garan? Dhul aan leeyahay inta xuduudka igu maro, Weyluu maraa, Weylo, Weylana waa Qara dhexdeeda baan soo goosanaya. Adeer, awood baana kugu muquunaya, awood adna dhulaadan lahayn baa sheeganaysaa. Waleeda halkaasaan leeyahay. Awoodda markaan anigu calankayga berri keeno, awoodda aad igu celinayso, igaga celinayso, adigu igu goosanayso, la kaalay. Shan wiil baa kaa baxsay dhaha. Shan wiil waxay ahaayeen ciidamo iyaga ah, ciidamo iyaga maahayn adeer. Sarison baa soconaysay oo waxaa soconayay kuwii waxaa soconayay dekeda oo maxay tahay eriboodka ilaalinayay BMBF. Ya taliyaheedii baa ku dhintay BMBF, wiil dishiisha oo taliyihii BMBF ah Dhahar buu ku dhintay. Haye, Sarisom wiil baa Dhulbahantaa Dhahar buu ku dhintay. Anaa dilay, aniga ka sheekay. Wixii kaa dhimanayay ilaa baktigoodii la helayay. Daraad mid baa la helay, guri qabyaa laga helay. Haye, Siwaaqroon buu ahaa. Haye, Dubaysh baa dirirayay adeer horgalkana salaantaasaan ka calaamadinaya aa wadato salaanta, wallaahi oo bilaahi tallaahi salaantaasaan ka calaamadinaya salaantaa dhulkaygana aad awoodaadan kugu tusaya inaan calankayga dowladayda markay dhalanto inaan awoodayda kugu tuso kugu tusaya awoodayda inaan ku barsiyo. Inagu waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa inagu. Waa ogtahay wiilasha Dubays inaadan laamiga ka degi karin, waa ogtahay Qardhana inaadan deganaanayn intaa dhaar xabad ka rido oo dhaar xabad ka rido oo ku soo hagto. Jaamac Dhakaar baa ka waalatay oo ini ka raray Qardha ini ka raray Jaamac Dhakaar oo shan wiiloo walaalabo dhaar dhexdeeda ku tugtay, awood oo Qardha uga qaxi jidheen oo carruurta ku seexin jidheen. Jaamac Dhakaar ku qaaday, ha soo carar, Jaamac Dhakaar ku qaaday, Jaamac Dhakaar ku qaaday adkaaji.
Waaye, suldaamad waa kaa dhacday.
Awoodda aanay markay igu hanjabayso yaa ka keentay?
Waaye.
Annagaa le.
Bal waayahay, bal waayahay, war ninka la yidhaahdo Caliyow, baliikaadi Caliyow.
Ninkii ugu dambeeyay hadlay wuxuu ahaa ninkii degay buu ahaa hadalka annagaa le.
Maya, waana dareensanay reer Puntland. Maya, qof reer Puntland aan siinaya, ugaadhiyaan baan siin doonaa ama dulan waan soo dhaweynaya. Cali ow, reer Puntland baa ta Cali baan sheegaya.
Hormaya qaranka inaan lagu soconaya caawa dhan baan su'aalahan ka daba tegaya, xuduudkaygaan ka hadlaya.
Waaya, israacsada.
Si waqtiga.
Inaad israacsada adiga, ninka la yidhahdo Sayidow, israacsada labadiinu israacsada waaye.
Ah, ma iida isaydo anaa hadlaya, iida anaa hadlaya.
Inaar maxay isu raacsanayaan nimanka iska galay?
anaa wax Iida.
Maya, ii kaadi inaadeer, nimanku way wada socdaan hadda, ii kaadi, waan siinaya ninku xaq buu leeyahay, qolkay uu saaran yahay. Inaadeer ii kaadi.
Maya.
Qaranku waa wada socdaan iyo boqoradii siida.
Laakiin kan dambe isii dee.
Maya, waan ku siinaya adna waaye, inaad ii kaadi, waan siinaya. Siida ninka la yidhahdo Caliyow, Caliyow, siida.
Yaa weye dee ninkan aad noogu dhiibeyso Cali Duldul, yaa weye, yaa weye?
Waa isla socdaan, waa siida, siida muud ka gal.
War qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka socdaa. Qaranka caawa dhan baa lagu ruqaansanayay oo maxay tolay calankaygii barakaysnaa waan halkaa ka arkay. Dad badanoo waxaa arkayay inuu ka qunuudayo Dhulbahanta u badan. Warnow Dhulbahantow, dee inagu was naqaanaa inaan argacday. Wallaahi 2022-kii dhawaa doorashadii golaha wakiilada ee Cabsaha Khaliifiya la dooranayay baa Laascaanood imi, muraaqib baan anigu ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhalinyaro badan oo haddeer halkan ka qunuudayay oo maxay tolay ka mudaharaadayay waxaan arkay iyagoo dhabarka xitaa dharka inta iska bixiyeen dhabarka calankii Kulmiye iyo calankii Wadani ku buufsaday oo maxay tolay halkaa xildhibaana kala soo baxaya. Marka ilma adeeryaal, calankii asaa maxay tolay u jeclaydeen oo aad ku buufsan jirteen dhabarrada idinkoo qaaqaawan, Muuse Biixi waad ogadeedeen 22-kii doorashadii golaha wakiilada soo dhaweynayseen, waa 21-kii. Ilma adeeryaal, calankii aad noocaa horta dhabarrada ugu buufsanayseen, xitaa kan halkan barakaysanba maba aha, waa kii xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimka ee Muuse Biixi iyo haddeer kan Wadani ee huruudda. Wallaahi waa tacajab yar majeerteena baa inaan argacaliyo. Wallaahi muraaqibiinta aniyo isagu isku meel baan ku qornay, wuu tacajabay, waa yaabay. Wuxuu ku leeyahay inaa raggan calanka ku buufiye maxay ahayd? Waxaan weligii muu arag doorasho meelay ka dhacayso, qof iyo cod meelu ka dhacayo. Wuxuu yidhi dadkan inaa qaranka saa u jecel ee calamada dhabarka ku buufsanaya inaar maxay ahayn? War waa dadha qaranka maxay tahay inaar maxay tahay qarankii ka daabaan. Marka inaa horta haddeer TikTok ka mudaharaadaan oo ka qunudaan oo aad dhahdaan calankii barakaysnaayo baa Garoowe laga taagay oo maxay ahayd tolay aad halkaaba maraysaan, horta waaba yaabnayba anagu, waaba tacajab farahaasaanuba ishaynaaba, waaba yaabanahayba. Waayo dee raggii anugu waxaan oganay oo calanka jecel oo maxay tolay qarankooda aaminsan. Mid kale aan usoo noqonayaa Sanaag iyo waxbaa laga hadlayay. Sanaag dee shalay buu aniga wuxuu badha saabkii gobolka Baran yarkii ee Aadan Siciid dee shalay buuba xafiiskiisii furanay. Yaar Baranna waa Somaliland,